Qiso xanuun badan. Cali Cabdi Ciise waa wiil Soomaaliyeed oo 20 jir oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya. Waxaana ku dhacay arrin mucjisa. Cali wuxuu ka jabay lugta midig, waxaa la geeyey isbitaalada xeryaha Garissa iyo Nairobi, balse laguma guuleysan. Waxaana loo sheegay in kaliya lugtiisa dhaawaceeda wax looga qaban karo waddanka Hindiya. Kadib dadaalo dheer oo lagu guul daraystay muddo 6 bilooda ayuu saxariir iyo silac dhib ku jiraa, ehelkiisana tabar dhaqaale uma hayaan, waxayna muslimiinta Soomaaliyeed ka codsadeen inay walaalkood soo caawiyaan.
Dhakhtaradan markii la geeyeyna waxaanu ka qaban karna malaha bay dhaheen. Isagana murugo iyo ciil ayuu xitaa cuntadii cuni kari waayey. Habeen iyo maalin wuu ooyayaa. Annagana ilmadii baa naga dhammaatay markaanu aragno isagoo qof curyaana oo lugtiisii jajaban tahay oo haddana dhuunigii la cuni lahaa murugo la cuni kari waaye. Adiguba waa dareemaysaa dhibaatada uu ku sugan yahay. Waxaan markaa muslimiinta caalamka meel kasta ay qofka muslina ashahaataa uu ku nool yahay aanu ka codsanaynaa in wiilkaa lasoo caawiyo, in wiilkaa wax loo qabto. Dhakhtaradan waxay dhaheen waxaanu ka qaban karna male, waxaa ugu sokeeya meel naftiisa lagu badbaadiyey Hindiya. Sidii horeba la idiin sheegay, lacagan 50,000 inay ka badan tahay mooyaan ka yarayn baa ku baxaysa. In wiilkaa loo soo gurmado, in wiilkaa wax loo qabto. Haddaad deris la ahaan lahaydeen caloosha ayaa idin wareegi lahayd. Annagu habeenkii ma seexano, maalintii ma hargallo. Murugada wiilkaa yar haysata iyo dhibaatadiisa ayaa waxaanu ku nahay qaracan la nahay. Ilmadaa naga daadanaysa, naftayada cunto ma cuni karno. Dhammaan dadka islaamka ah waxaan ka codsanayaa in wiilkaa loo soo gurmado, si degdega wiilkaa wax loogu qabto.
Culimada diinta ayaa baaq u diray ummadda Soomaaliyeed kuwooda naxariista badan inay soo caawiyaan dhibanahan Soomaaliyeed.
Cali Cabdi waa wiil yar oo dhallinyaro ah, 6 bilood buu xaaladda aad aragtaan ku jira. Lugtiisa dhaqaala wax laga qabto waa la laayahay, looma hayo. Waxaa la yidhi waxaa wax lagaga qaban karaa wadamada dibadda sida Hindi oo kale. Wuxuu u baahan yahay lacag badan oo aan la awoodi karin, ehelkiisuna aan awoodi karin, muslimiin kaloo ka saacidaysan aan lahaynin. Wiilkan wuxuu ku sugan yahay xaalad aad u adag, wuxuu u baahan yahay gurmad. Muslimiinta wuxuu uga baahan yahay inay noloshiisa, Ilaahay baa badbaadin kara, laakiin la badbaadiyo. Wuxuu u baahan yahay wiilkan inay isbitaal la geeyo, caafimaad loo qaado. Kharash taqriiban ilaa $50,000 ah ayaa ninkan ku baxaysa. Waa lacag yar markii loo eego ruux muslim ah oo noloshiisa la badbaadinayo. Lacagtaa haddii wiilkan loo helo waxaa laga qaban karaa wax badan baa laga qaban karaa, noloshiisa waa la badbaadin karaa. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gabdhaha iyo hooyooyinka iyo culimada iyo ganacsiga, inay ninkaas walaalkeena Soomaaliga dhibaatada haysata ay wax kala qabtaan, soo saacideeyaan, wax u soo diraan, isbitaalka uu u baahan yahay la garab istaago, lagu bixiyo dhaqaalo, la sadaqaysto, ajir iyo xasanaad baa laga helayaa. Nin walbaba inaad wax baxsato, ninka ugu yar ee Soomaalihi inuu $10 bixiyaan rabaa. Inay gabdhaha Soomaaliyeed u soo danqadaan. Waa wiil, gabadh baa dhashay, aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, gargaar buu idinka codsanayaa. Lisaanu xaalkiisa wuxuu ku leeyahay: war away muslimiintii Soomaaliyeed, war maa isbitaal lay geeyo, war maa lay qaado, war maa lay caawiyo, war wax ma la ii qabto. Waxaan walaalayaal muslimiinta Soomaaliyeed ka codsanaynaa si naxariisu ku jirto dadka wax haysta iyo culimada iyo ganacsatada iyo dhallinyaradaba dhammaan inay ninkaa u gurmadaan. Nin walba inuu gurmad qaado, inaan walaalkan isbitaal geyno, inaan u gargaarno, inaan wax u qabanno, inaan caafimaadkiisa wax ka qabanno. Dhaqaalaha waa dhaqaala yar, ruux bay ku culus tahay iyo labo, laakiin bulshada Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey way ku fudud tahay. Waxaan rabnaa in wiilkaa loo gurmado, isbitaal la geeyo, insha Allah asagoo lugihiisa ku socda oo caafimaaday inaan mar kale soo bandhigno oo muslimiinta u ducaynaya. Nabigeena sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi: intuu ruuxu walaalkii u kaalmaynayo, Allah ayaa u kaalmayn. Soo ma rabtaan Ilahay inuu idin kaalmeeyo? Soo ma doonaysaan Allah inuu garabkiina istaago? Soo ma rabtaan inuu Allah idin naxariisto? Nabigu wuxuu yidhi: adduunka kuwa jooga dhulka isu naxariista, Allah idin naxariisanaya. Nin kasta oo shilin ku bixiya waxaad ogaataa inuu Ilaahay u naxariisanayo. Nabigu wuxuu yidhi maalinta qiyaamo markuu ka hadlayey: war naarta iskaga dami loo timir jaxadna Alla ka helay. Xoolahaad ninkan ku sadaqaysataan naartaa laydinkaga damin. Waa walaalkiin ood ku badbaadiseen. Ruuxii ruux muslima badbaadiyay, dadka dhan isagoo badbaadiyay uu la mid yahay. Waxaan leenahay walaalayaalow, away naxariistii, away soomaalinimadkii, away islaamnimadkii?
Awa isu gurmadkii, awa iska warqabkii? Soomaalidu waa dad isu jilicsan, waa dad macaan, waa dad isu gurmada. Ninkaa wuxuu u baahan yahay inaan u gurmano, inaan u istaagno. Ninkaan xataa lacag haysanin ha u gurmado oo walaalihiisa lacagta haysta uga soo qaado, walaalihiisa kale ha uga soo qaado. Allah idin barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inuu jannada ka waraabiyo nin kastoo ninkaa u gurmada oo wax ku bixiya.